Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi ssabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin." Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen kuwa ka soo horjeesta mar walbaba amarka Ilaahay casa wajal, waxayna la doodi jireen waxyaabaha ay amraan ambiyadoodu. Alla ayaana cadhadiisa iyo cadaabkiisiiba ku soo dejiyey. Qur-aankeena kariimkaana waxaa ka buuxa qisaska reer Bani Israa'iil. Qisadani maantana waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee Qur-aanku ka warramay, wuxuuna Qur-aankeenu noo caddeeyey qisadaas iyo casharada nolosha ee laga qaadan karo. Waana qisatu Asxaabu Sabt. Waa duul Alle subxaana wa tacaala isku dherariyey, amarkiisana diiday oo caasiyey, kadibna uu Alle ciqaabtiisa ku soo dejiyey iyadoo laga abaalmarinayo wixii ay gacmahooda ku geysteen. Maxay yihiin haddaba Asxaabu Sabt? Muxuuna Alle subxaana wa tacaala uga xarimay Yahuudda maalinka Sabtida ayna shaqeeyaan? Muxuuna Alle u masakhay duulkaas oo daanyeero uga dhigay?